1.2 The building blocks of accounting. Aasaaska xisaabaha, aasaaska dhisidda xisaabaadka. An accountant follows certain standards in reporting financial information. Qofka muxaasibka ahi waxa uu raacaa xeerar marka la diyaarinayo warbixinada maaliga. These standards are based on specific principles and assumptions. For these standards at work, however, a fundamental business concept must be at work: ethical behavior. Waxa ay ku dhisan yihiin xeerarkan mabaadi iyo assumption ayay ku dhisan yihiin xeerarkan. Sifa ay u shaqeeyaan marka waxaa loo baahan yahay aasaas mafaahiim ganacsi inay shaqayso oo ah ethical behavior, qofka anshaxa ah, qaab dhaqameedka qofka. The standards of conduct by which one's action are judged as right or wrong, honest or dishonest, fair or not fair are ethics. Marka xeer uu kuu qaadayo oo uu ku leeyahay aad ku xukminayso ficilka qofka inuu yahay wax sax ah ama wax khaldan, ama aad leedahay waxan waa daacad ama daacad ma aha, ama aad leedahay ficilkaasi waa cadaalad ama cadaalad ma aha, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay waxaasi waxa anshaxa ethicskaaga inay yihiin. Effective financial reporting depends on sound ethical behavior. Sifa warbixinada maaliga marka saameyn u yeeshaan, waxa ay ku tiirsan yihiin habdhaqanka dadka ayay ku tiirsan yihiin. Marka maxaa jiro? Waxaa jiro, there are the three steps for analyzing ethics cases. Marka aad rabto in aad analyze ku samayso xaaladaha anshaxa, waxa aad ka bilaabaysaa number one, recognize an ethical situation and the ethical issue involved. Waxa aad recognize garaynaysaa, aad garanaysaa, isku dayaysaa inaad garato ethical situation, xaaladda anshaxa iyo waxyaalaha la xiriiro. Oo marka sidee baan ku gartaa? Waxaa lagu leeyahay meeshan waxaad isticmaalaysaa use your personal ethics to identify ethics situation and issues. Adiga waxaad isticmaashaa personal ethics, akhlaaqdaada personalka ah isticmaal sifa aad u garato xaaladaha ethicka iyo waxa issuedeeda ka dhalan karo. Some business and professional organization provide written codes of ethics and guidance in some business situation. Shirkadaha qaarkooda waaweyn waxa ay dejiyaan ruleal mucayan ah, rule mucayan iyo koodhadh mucayan oo waxyaalo lagu heshiiyey oo la leeyahay afcaashaasi weeye afcaasha laga rabo qofka markuu ethical yahay. Number two, identify and analyze the principal element in the situation. Hadda marka waxaad samaynaysaa, waad garanaysaa, waad taxdiidinaysaa, waadna analyze garaynaysaa mabaadi'da xubnaha ku jiro situationkaasi ee ethiga ah. Identify the stakeholders, dadka marka arrintaasi ay involve garaynaya ayaad taxdiidinaysaa. Persons or groups, waxay noqon karaan dad caadi ah ama kooxo, who may be harmed, kuwaasoo dhib loo gaarsiin karo, or benefit, ama ka faa'iidi karo. Ask the question, su'aashan isweydii: what are the responsibility, maxay tahay waajibaadka, and obligation, waxyaalaha lagaaga baahan yahay, of the parties involved, ee kooxyada involve gareeyey arrintaasi, maxay tahay adiga mas'uuliyadda adiga kaa saaran? Markaad arrintaasi aad garato, waxaad u gudbaysaa step three oo ah identify the alternatives. Badaa'isha adiga markaa ku hor yaalla ayaad taxdiidinaysaa and weigh the impact of each alternative on various stakeholders. Saameynta ay ku yeelan karaan mid walbana waxa weeyaan waad ku daraysaa marka waad consider garaynaysaa. Marka maxaad samaynaysaa marka alternativeka oo dhan aad ogaatay iyo saameynta ay ku yeelanayaan alternative walbaba dadka kala duwan ee stakeholderska ah?
Select, waxaad doorataa, the most ethical alternatives, badiilka ugu wanaagsan ee akhlaaqiyan ugu wanaagsan dooro, considering all the consequences, adiga oo meesha ku soo darayo waxyaalaha ka dhalan karo go'aanka markaa qaadato. Sometimes there will be one right answer. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in arrintaasi ay leedahay hal dhinac oo hal jawaab oo saxa. Other situation, xaaladaha qaarkood, involve more than one right solution. Mararka qaarkood waxa weeyaan hal jawaab oo saxa ama hal go'aan oo saxaad ka qaadan kartaa. Mararka qaarkoodna more than one right solution, xalal badan oo saxa ayaa ku hor imaan karo. This situation require an evaluation, waxay u baahan yihiin inaad qiimayso, of each and select of each, mid walbaba in aad si individual ah aad u qiimayso, and a selection of the best alternative, iyo inaad doorato badiilka ugu wanaagsan ee xagga akhlaaqiyaadka. Okay, haddaba accounting standards. In order to ensure high quality financial reporting, sifo loo hubsado warbixinada maaliga inay noqdaan wax jawdo leh oo qiimo leh, qiimo sare leh, presently, waqtigan hadda la joogo, there are two primary accounting standard setting bodies. Waxaa jiro hay'aad dejiyo xeerarka accountingka oo maxay kala yihiin? Waa the International Accounting Standard Board oo lagu soo gaabiyo IASB iyo the Financial Accounting Standard Board oo la dhaho FASB. Macalin, in detail ahaan noo sii. Waxa uu ku leeyahay the International Accounting Standard Board is headquartered in London. Magaalo madaxdooda meesha ay degan yihiin qoladani, hay'addani meesha laga maamulo waa London, with its 15 boards member drawn from the around the world. Waxaana ka mid ah 15 xubnood oo ka kala yimid caalamka oo dhan. More than 130, 130 dowladood, countries, ayaa follow standard referred to as IFRS. 130 dowladood ayaa isticmaalo xeerar lagu magacaabo IFRS. Okay, qaybtii labaad marka, most companies in United States, shirkadaha ugu badan ee magaalada ee shirkadaha, most companies, shirkadaha ugu badan ee wadanka Maraykanka, United States, follow standards issued by the FASB. Waxay isticmaalaan xeerar ay soo saartay hay'adda lagu magacaabo FASB, referred to as General Accepted Accounting Principle, marka lasoo gaabiyana GAAP. Marka labadaa hay'adood baa hadda caalamka ka jiro, waxayna dhigaan xeerarka accountingka. Okay, measurement principle, mabaadi'da marka wax la qiyaasayo. IFRS generally uses one of two measurement principle. IFRS marka la dhahayo waxay isticmaalaan labo mabda marka ay wax measure garaynayaan ama ay qiyaasayaan. Midka ugu horreeya maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa historical cost principle. Historical cost principle. The historical cost principle ama or cost principle dictates, waxay amraysaa, that companies, shirkadaha, record asset at their cost, in ay diiwaan geliyaan hantidooda lacagta ay kusoo gateen. This is true not only at the time the asset is purchased, ma laha markaad soo gadateen keliya, but also over the time the asset is held. Inta aad hantidaa aad haysato dhan maxaad ku diiwaan gelinaysaa? Markii aad soo gadatay kharashkii kaaga dhacay, kharashkii aad ku soo gadatay. Tan labaaday wax lagu diiwaangeliyo, lagu measure gareeyo, waa fair value principle, waa mabda'a qiimaha xaaliga, alqiima alxaaliya, qiimaha hadda. Muxuu ku leeyahay the fair value, qiimaha right nowga ahi principle, mabda'aasi, state that asset and liability, hantida iyo waxyaalaha shirkadda lagu leeyahay, should be report, wuxuu ku leeyahay waa in lagu soo diiwaangeliyaa ama lagu soo report gareeyaa, at fair value, sicirka markaasi. Waa maxay fair value? Waa the price.
Waa sicirka received ay shirkaddu qabanayso to sell, sifa ay u gado, an asset, hantideeda, or settle, ama ay u bixiso, a liability. Macalin, ma aynan fahmin, ma aynan fahmin, maxaa loola jeedaa? Examplekan iga qabo. If a company, hadda ayaad fahmi doontaa. If a company, carabtu waxay dhahaan almithaalu yattadixu almaqaal, tusaalaha wax walbuu caddeeyaa. If a company purchases, shirkad hadday soo gadato, land, dhul, for 300,000, 300,000 ayay dhul kusoo gadatay Bakaaro ku yaala. The company initially report it in its accounting record at 300,000. Markay shirkadda soo report garaynayso dhulkaasi qiimihiisa, maxay leedahay? Lacagtii ay bixisay ay ahayd 300,000. But what does the company do if, shirkaddu maxay samaynaysaa haddii by the end of the next year, sanadka dambe, sanadkii ka dambeeyey, sanadkii labaad, by the end of the next year, dhammaadkii sanadkii ku xigay, the fair value, qiimaha markaa taagnaa, of the land, dhulkaasi, has increased to 400? Haddii sare u kacay oo 400,000 uu gaaray, maxay shirkadda samaynaysaa? Okay, haddii ay isticmaalayso shirkadda, macalin, historical cost, waxay diiwaan gelinaysaa 300, sax. Haddii fair value isticmaalaysa shirkadda, ma waxay diiwaan gelinaysaa 300? Maya macalin, way bedelaysaa. Instead of 300 maxay diiwaan gelinaysaa? 400, sax weeye. Marka fair value waxa weeyaan in aad ku qiimayso hantidaada iyo waxa lagu leeyahay sicirka markaa taagan. Historical cost waa maxay? Waa in aad ku qiimayso hantidaada iyo waxa lagu leeyahay markii aad gadanaysay ama deynta qaadanaysay, wixii isla marka markii ugu horeysay, initial measurementigii. Under the historical cost principle, it continues, haddii shirkadda isticmaalayso historical cost, it continues, waxay sii wadaysaa, to report, inay kusii diiwaangeliso, the land at 300, ayada oo ay qiimaha dhulka marka uu maraya 400, maxay ku diiwaangelinaysaa 300? Maxaa sababay? Lianno waxa ay isticmaalayso waa historical cost principle. I hope it's clear. Aan u imaana hadda assumptions. Marka assumption provide, assumption marka laga hadlayo, provide a foundation, asaas ayay ku siinaysaa, for the accounting process, processka accountingka maxay ku siinaysaa asaas. Two main assumptions ah, laba waxa weeyaan assumptions oo waaweyn baa jiro. Kan ugu horeeya, monetary unit assumption, requires that companies include in the accounting records, shirkadda marka ay wax diiwaan gelinaysa waa inay ku dartaa, only transaction data, transactionka markaasi, that can be expressed, lagu bedeli karo ama lagu turjami karo, in money terms, lacag ahaan. Tusaale ahaan, shirkadda waxa ay shaqaalaysiisay 10,000 oo shaqaale. Arrintaasi monetary terms ma tahay? Ma la diiwaan gelin karaa? Maya, lama diiwaan gelin karo. Maxaa la diiwaan gelin karaa? Waxaa la diiwaan gelin karaa marka bishaarada aan siino. So monetary unit assumption waxa weeyaan waxa lagu soo bandhigayo waa inay noqdaan wax lagu soo bedeli karo, hanti lagu soo bedeli karo, waa wax lagu soo bandhigi karo, lagu express garayn karo money terms. Tusaale ahaan, shirkadda waxay leedahay muwadafiin ama shaqaalo very intelligent ah oo shirkadda kala wado. Okay, hanti weeye, laakiin hantidaasi ma lagu qiimeyn karaa lacag? Maya, soo lama soo bandhigayo. Tan labaad waa economic entity assumption. Muxuu ku leeyahay? Requires that the activities of the entity, nashaadka shirkadda, be kept separately, waa in la kala saaraa, be kept separately, waa in si khaas ah looga saaraa, and distinct from the activity of its owner. Shirkadda qofka iska leh iyo shirkadda activitygooda waa in la kala saaraa oo shirkadda si gooni loola dhaqmaa, sidii shariika ictibaariya, shirkad gooni banaanka taagan. Haddii ayada wax soo gadatay, buwaagteeda la diiwaan geliyo oo aanan lagu dhex qaldin waxyaalaha khuseeyo qofka ownerka and all other economic entities. Ama hadday laba shirkadood jiraan, shirkad A iyo shirkad B, haddii labadaa jiraan, mid walbaba waxeeda si separately ah, si kala soocan waa in loo kala soocaa activitiyada shirkadda iyo shirkadaha kale ama shirkadda iyo dadka iska leh. Economic entities, economic entity, noocyada shirkadaha. Marka proprietorship, a business owned by one person is generally a proprietorship. Qofka shirkadda hadduu hal qof leeyahay, waxaa lagu tilmaamaa inay shirkadda tahay proprietorship aa lagu magacaaba. The owner, proprietor, receives.
Waxa uu helaa any profit. Shirkadda haddii ay any profit, faa'iide ay keento shirkadda, qofka iskale ayaa qaadanayo. Suffers any losses, haddii khasaare keentana isaga ayaa madaxa ku shubanayo. And is personally liable for all debt of the business. Isaga ayaa si shakhsiyan mas-uul uga ah deymaha shirkadaasi oo dhan. Shirkadda isagay ku bilaabataa, isagay ku dhammaataa. Faa'iide haddaa hesho adaa qaadani, khasaarana adee madaxa kuu saaran tahay. Deynta shirkaddaa gasho adiga ayaa mas-uulka ah. Tan labaad waxaa la dhahaa partnership, a business owned by two or more person. Maxay uga duwan tahay? Laba qof ayaa meeshan isla leh ama ka badan. Associated as partner is a partnership. Each partner generally has unlimited personal liability for the debt of the partnership. Qof walba oo partner ka ah shirkadaasi waxa saaran mas-uuliyad aan xadidnayn liabilityga ama sheegashada lagu sheeganayo deymaha shirkadaasi way isla qaadayaan. Corporation maxay uga duwan tahay? A business organized as a separate legal entity, waa shirkad ka madax bannaan si sharciyan ah, under corporation law, waxayna raacdaa qaanuunka shirkadaha, and having ownership divided into transferable shares is a corporation. Waxaana loo qaybiyaa saamiyadeeda saamiyo suuragal tahay in loo wareejiyo dad kale, transferable ah. The holders, dadka shirkadda marka saamigaa leh, of the shares, shareholders enjoy limited liability. Waxa ay mas-uuliyaddeeda ay tahay keliya inta saamiga ay ku leeyihiin shirkadaasi. Shirkadaasi ayadaa iska mas-uul ah. Marka haddii shirkadda ay khasaarto, looma soo gudbayo personal equitygiisa looma soo gudbayo. Marka saddexdaasi ayaa loo qaybiyaa entityyada shirkadaha caalamka adduunka.